Sanadkii 1969kii, Soomaaliya waxaa ka dhacay afgembi milatari oo beddelay taariikhda dalka. Hogaamiye ciidan ah oo lagu magacaabo Maxamed Siyaad Barre ayaa si lama filaan ah xukunka ula wareegay kadib qalalaase siyaasadeed oo ka dhacay dilkii madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayuu awoodda ku qabsaday? Muxuuse Soomaaliya u qabtay intuu xukunka hayay? Qaar waxay ku tilmaameen hogaamiye dalka horumar geliyey, halka qaar kalena ay ku eedeeyaan inuu ahaa kaliya taliye adag. Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa taariikhda dhabta ah ee xukunkii iyo saameyntii uu ku yeeshay Soomaaliya. Haddaba nala daawo taariikhda xiisaha leh ee nolosha iyo xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna subscribe tii saar, like-tana taawo. Mahadsanid. 15kii Oktoobar 1969kii waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilkaas kadib dalka wuxuu galay jahwareer siyaasadeed, waxaana bilaabmay loolan awood u dhexeeya siyaasiyiinta. Xaaladaas kacsan ayaa fursad siisay ciidamada milatariga. 21kii Oktoobar 1969kii, ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa sameeyey afgembi milatari oo ay kula wareegeen xukunka dalka. Ciidanku waxay la wareegeen idaacadda Raadiyo Muqdisho, xarumo dowladeed, xarumaha ciidanka iyo amniga. Sidoo kale waxay xireen qaar badan oo ka mid ah madaxdii dowladdii rayidka ahayd iyo siyaasiyiintii waqtigaas. Kadib afgembiga waxaa la kala diray baarlamaankii iyo dastuurka dalka, waxaana la sameeyey golo cusub oo la oran jiray maamulka ugu sarreeya ee dalka. Golahaas waxaa maamulayay Siyaad Barre, wuxuuna ku dhawaaqay in dalku lagu maamuli doono nidaam cusub oo la yiraahdo hantiwadaag cilmiyeysan, isagoo sheegay in Soomaaliya loo dhisayo dowlad cadaalad iyo horumar ku dhisan. Sidaas ayuu Siyaad Barre ku noqday hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna dalka xukumayay muddo ku dhow 22 sano. Inta uu xukunka hayay Siyaad Barre, waxaa la sameeyey isbitaallo iyo barnaamijyo badan oo saameyn ku yeeshtay Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa: qorista afka Soomaaliya 1972dii. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu taariikhda weynaa wuxuu ahaa in si rasmi ah loo qoro afka Soomaaliya sanadkii 1972dii. Dowladdu waxay go'aamisay in afka Soomaaliga lagu qoro farta Laatiinka, taas oo sahashay waxbarashada, qorista buugaagta, maamulka dowliga ah. Dowladdiisa waxay bilowday olole waaweyn oo lagu barayo dadka akhriska iyo qorista. Arday iyo macallimiin badan ayaa loo diyaariyey miyiga si ay dadka wax u baraan. Tani waxay sare u qaaday aqoonta bulshada. Xilligii xukunkiisa waxaa la dhisay waddooyin badan oo isku xira gobollada, dekedo iyo garoomo, iskuulo iyo isbitaallo. Arrimahan waxay ka qayb qaateen horumarka dalka waqtigaas. Dowladdiisu waxay si weyn u xoogeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo Soomaaliya ka dhigtay mid leh ciidan awood leh xilligaas. Waxaa la sameeyey mashruucyo waaweyn oo beeraha lagu horumariyo, gaar ahaan beeraha webiyada, mashruucyo waraabin ah. Xukuumaddiisu waxay xoogga saartay midnimada Soomaalida iyo fikirka qarannimada, iyadoo dalka lagu dhiirigeliyey inay ka gudbaan qabyaaladda. Inkastoo xilligii xukunkii Siyaad Barre ay jireen horumaro iyo barnaamijyo dowladeed, haddana waxaa sidoo kale jiray dhibaatooyin iyo dagaallo saameyn weyn ku yeeshtay dalka. Mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa wuxuu ahaa dagaalkii Ogaadeen oo uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladdii Soomaaliya waxay taageertay Soomaalida ku nool dhulka Ogaadeen ee Itoobiya, waxaana 1977dii bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey labada dal. Bilowga dagaalka, ciidamada Soomaaliya waxay gaareen guulo waaweyn, laakiin markii dambe Itoobiya waxaa taageeray Midowga Sofiyiinta iyo ciidamo ka yimid Cuba, taasoo keentay in Soomaaliya loogu adkaado dagaalka. Dagaalku wuxuu sababay khasaaro dhaqaale oo weyn, ciidamo badan oo ku dhintay dagaalka, xaalad siyaasadeed oo sii xumaatay. Dabayaaqadii 1980meeyadii waxaa kordhay koox mucaarad ah oo hubeysan oo ka soo horjeeday dowladdii Siyaad Barre. Kooxahaas waxaa ka mid ahaa Somali National Movement. Waxay dagaalo ka bilaabeen gobollo kala duwan oo dalka ah. Bilowgii 1980meeyadii, dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka ayaa isku beddelay dagaal sokeeye oo saameeyey qeybo badan oo dalka ah. Sanadkii 1991dii dagaalo culus ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxaana ugu dambeyn magaalada qabsaday kooxaha mucaaradka. Taas waxay keentay in Siyaad Barre uu ka baxo magaalada, isla markiina xukunkiisa wuu dhammaaday. Kadib burburkii dowladdiisa, Soomaaliya waxay gashay xaalad dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan socotay sannado badan. Taariikhdii Siyaad Barre waa mid muran badan leh. Qaar waxay u arkaan hogaamiye wax badan u qabtay dalka, halka qaar kalena ay ku dhaliilaan qalalaadkii dhacay xilligii xukunkiisa. Si kastaba ha ahaatee, xukunkiisa wuxuu ka mid yahay waqtiyada ugu saameynta badneed taariikhda Soomaaliya.